Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Sanadan waa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay, oo marka hore waxaa ka qaybgeli jiray dad hal hal qof ah. Hadda waxaa ka qaybgelaya laba laba qof ayaa looga qaybgelaya, oo isugu jira dad asxaab ah ama walaalo ah ama qoys isku ah. Waxaan halkan keeni doonaa dadkaasi si ay u guuleystaan abaalmarinta barnaamijka lagu talagalay oo gaaraysa 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah inuu ku guuleysto barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag, Ramadaan kariim meel kastoo naga daawanaysaan, saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Caawana fursadda dadka nasiibka u helay aan soo dhaweeyo. Soo dhawaada walaalayaal, magacyadiina idinku ku bilaabayo.
Thank you. Maryama Cabdi Cumar.
Maryama Cabdi Cumar, adigana?
Hiba Muxiidiin Cumar.
Hibe Muxiidiin Cumar. Awowihiina Cumar miya?
Yes.
Mise waa isku egyihiin?
No, walaalaha nahay.
Walaalaa tihiin. So Maryama iyo Hiba, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Markii idinku horeysa miya?
Ani markii igu horeyso.
Adi markii ugu horeysa waay. Hiba, adigana?
Maya, markii labaad.
Markii labaad. Gormay ka qayb gashay?
Ah, sanadka hore, sanadka ka horeeyay.
Sanadii dhaweyd, sanadii ku horreysay. Waa dhamaatay. So aniga markaas ma ahayn, aniga kuma arkin, markii ugu horeysa waay.
Ah.
Waayahay, so kusoo dhawow. Sanadii hore xaggee gaartay?
Ah, su-aasha 13aad ku gafay.
Meel dheeraa gaartay. Haye, markaa gaftay dadka amay kaa sameeyeen TikTok iyo wax ma lagaa sameeyey meeshaan ku gaftay?
Ha.
Maxaa u tusi weysa meelihii aa ku baasta marka?
Ayadana waa laga sameeyey.
Waa lagaa sameeyey labadeeda. Waaya, $1000 aa ku guuleysatay.
Ha.
See ku anfacday kunkaas dollar? Noo sheegi kartaa wixii sakreda waa okay, laakiin inta kale?
Waa wax fiican ay anfacday.
Wax fiican ka anfacday.
Ha.
Waaya, $1000 oo aadan lahayn waa fiican tahay moogta haddaa shaqaysta.
Badan.
Ya kaa badan. Sanaddan soo apply gareeyay lowdiin?
Ani.
Maryam, Maryam soo apply gareysa. Adiga ma soo apply gareysa?
Ha, soo apply gareey, laakiin ani waxa wali ma soo jawaab.
Maada helin. Waa ka xunnahay. Waa idin soo dhaweynaynaa Maryama iyo Hiba. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysateen insha Allahu tacaala oo aad meel fiican gaartaan.
Insha Allah.
Barnaamijka saa ka warqabtaan wuxuu ka qaybsan yahay saddex qaybood oo min shan su'aalah. Shan su'aal ugu horeysa waxaa lagu bixiyaa abaalmarin ah $200. Shanta ku xigta waxaa lagu bixiyaa abaalmarinteeda waa $1000. Shanta ku xigta abaalmarinteedana waa $2000. Haddaana la joogtaan meesha saaraa gaari aad doontaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Inta uu barnaamijka socdo waxaa haysataan fursado qaali ah oo ah fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda inaan su-aasha kaa bedelno. Sanadihii hore qof dadaa joogay oo nagala qaybgalayay. Hadda fursaddaas hadda dadka nalama joogaan, annaga iyo idinka waaye iyo tiimka taabageliyaasha barnaamijka ee farsamo yaqaanada. Laakiin fursaddaas waxaan kugu bedelnay inaan su-aasha iga bedel dhahday. Su-aasha iga bedel hal maraa dhihi kartaa. Haddaan kaa bedelno ma hubno inay su-aashaas su-aal fudud noqon doonto iyo inaad kaan doonto. Hal jaanis aa leedahay.
Fursadii horaa ka fiicneed.
Tii hore ka fiicneed maaho, dadka ku codeyn jiray. Laakiin dad waxaa jira inta loo codeeyey haddana diiday.
Ma badna, laakiin dadka badankood qalad ma isku raacaya.
Dadka qalbi ku raacayaan maho. Dad waxaa jira oo loo codeeyey oo sax lagu codeeyey haddana go'aan ka laabtay.
Iimaankay ka kaceen.
Ya, ayagaa isku tashtay.
Ah.
Ya.
Hadday isku tashanayaan hanaloo codeey markii laheenba.
Markii hore.
Marka hore ma dhehen soo maaha? Waaya, hadda fursaddaas iga beddelkaa haysatiin.
Okay.
Maryama waxaa haysataa fursad aan kaa dhammaanaynin oo ah inaad Hibo mar kasta wareysan karto oo weydiin karto oo ka hubin karto, maadaama hore uga qayb gashay hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa ma bilaabi karnaa? Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir maahmaahdan.
Ama afeef hore lahaw ama E, geesinimo lahaw. B, adkaysi dambe lahaw. C, ficil dambe lahaw. D, dulqaad badan lahaw.
B.
B.
B waa adkeysi dambe lahaw.
Ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Iska hubtiin ama?
Yeah. Waa huba.
Taas caan waaye, mana dhaafayso.
Taas mina dhaafis miya? Dad caana kuwa dhaafaa jirto, saddex fursad ay ku khasaariyey.
Tan waa huba.
Ya.
Waa hubnaa.
Tan waa warka dambe ma leh. Wagaag, wixii aa hubtiin oo war dambe male dhahdiin waa hubinaynaa. Wixii shaki ina kaga jiro fursadahaaga ku xasuusin doonaa. B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo. Dadka qaar waxay dhahaan su-aalaha labada ugu horeeya soo dhaweyn camalaa laga wadaa.
Haa.
Ya.
Haa.
Su-aasha labaad waxay dhigan tahay sida tan: Saxaabigii labaad ee Khulafaa Uraashidiin wuxuu ahaa A, Abubakar, B, Cuthmaan bin Cafaan, C, Cumar bin Khadaab, D, Cali ibn Abi Taalib.
C waa Cumar ibn
C.
C.
Cumar ibnu Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Ha.
Ma hubtiin?
Haa.
Ya, labadiin Maryan iyo Hibo.
Ha.
Su-aalaha inay inta fududaadaan excited noqotiin laga yaabo dadka qaar, ya.
Aa.
Ma hubtiin?
Sheekada dugsigaa nooga soo bilaabaysiin, gadaalaa kasoo kululeynaysa.
Gadaal la kulataa miya? Adi khibrada u leedahay, ya. Haye.
Waa hubnaa.
C.
C inay jawaabtaa saxan tahay aan hubiya marka. Hagaag, laba su-aal ayaa si fiican u garatay. Mar walbo xasuusnaaw inaad fursada haysatid haddii tuhun ama shaki kusoo galo. Inta ka horeysa ay kuu sugan tahay fursadaas gadaal u dhigan kartaa. Su-aasha kale waxay dhigan tahay sida tan: Caasimadda dalka Zambia waa A, Lagos, B, Lusaka, C, Kinshasa, D, Benin. Caasimadda dalka Zambia waa xarafka A, Lagos, xarafka B, Lusaka, xarafka C, Kinshasa, xarafka D, Benin.
Lusaka. A, B waay. Lusaka. C 50-50.
Maya, kuna nasiibsan.
Okay, B.
Oo ah?
Lusaka.
Lusaka. 50-50 magal aan kaa maqlaaya, ma ka shaksanayd ya?
Ha, laakiin waa ku nasiibsanayna.
Maryan, haddaan nasiibka hadlay, saddex fursad haysataa. Sideeda shaki iyo qiina looga baxaa, mahmah kale waa.
Sax waay.
Aye, haddaa ku kalsoon tahay waa hubinaya.
Deynayna.
Ma hubtahay?
A ama B ama isdhawo labada.
Lagoskaas abidkee ma maqlin been.
Maqla A ama B isdhawo yani, laakiin B ku nasiibsanayna.
Okay. Bismillah.
Biyo ku nasiibsanaya, ma hubiyaa? Nasiib yaqiin maxaa la dhahay, sideedaba nasiibka yaqiina ka fiican, laakiin waa hubinaa haddaa hubi tiraa. Maryan, ma fasaxday?
Ha.
Waaya, B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Balyo, waa fudud yihiin su-aalahan Maryan, iyo hataa shaki inaa Lagos Nigeria ku taalla ma maqal ma dhahday?
Waa maqlay ani, laakiin labadooda mid isdhahay, labada kale ma arkin.
Nigeria iyo Zambia caasimadyaashooda
Labadaas kale ma arkin, maba arag labadaas.
Benin arkaane.
Labada aan arkay bisa isdhahay.
Haye.
Waa ku shakina.
Caasimada Afrika dadku markay soo ay galayaan barnaamijka waa soo xifdiyaan kulligood.
Afrika ay ugu mashquulin.
Tirada ka bateen.
Afrika ma Yurub rabtaa iyo America.
Baa xifdi karabe.
Aan ugu mashquulin Afrika.
Haye. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Makruuh waxaa fiqi ahaan laga wadaa ee wax aan la jeclayn laakiinse aan xaaraan ahayn. Xarafka ba, wax xaaraan ah. Xarafka ca, wax waajib ah. Xarafka da, wax la jecel yahay in la sameeyo.
Ewa. Ewa.
E.
Ha.
Ogtiin?
Ha.
Karaahi waaye waxa la jecleen, laakiin xaaraan maaha.
Karaahi soo maaha.
Xaraam waa.
Ha.
Isku raacsantihiin oo hubiyaa?
Haa.
Waayahay, saddex fursad haysata, ogaada.
Anaa khasaarina.
Ana khasaarin ma leedahay?
Haa.
Inaan khasaarin ma raba, inaan xasuusiya la rabaa.
Okay, mahadsantahay.
Ee inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Waagaag, waa saxan tahay, saasina uga adkaystaan rajeynaya. Su-aasha soo xigta waa su-aasha shanaad, kala goyska koowaad ee aad ku guuleysan karta 200 ugu horeysa.
Insha Allah.
Shirkadda Microsoft waxaa la aasaasay sanadkii A 1975-tii, B 1979-kii, C 1913-kii, D 1980-kii.
75-tii inay dhaha umaleyna.
Meel ma ku aragtay? Xoogaa xusuusanaysaa? Maskaxdaa soo dhex mari marka.
75-tii inay dhaha umaleyna. Laba tuurka ma isticmaalna.
50-50.
Oo laba xabo la tuuraayo. Fursadda inaan isdhaafiyo oo
Haye.
Kan labada xabo la tuuraayo rabnaa.
50-50 aan idinkaga dhiganaa.
Ah.
Miya saddex fursadood aa haysatiin inaan su-aashan idinka bedelnayd dhan oo mid kale imaato oo aan ogeyn?
No. Maya.
Karta.
Iyo inaan telefoon idin wacno iyo in aan konton konton idinkaga dhigno.
Konton kontonka.
200, su-aasha muhiim waa isgoyska koowaad, qofka lugta inuu geliyaa fiican.
Haa, bisinkaa lagu qabanaa.
Bisinkaa ku qabanaya, haa, kadib faatixada kadib akhrisanaya kunka.
Haa.
Ya waay.
50-50-ga nooga dhig.
50-50, laba waxaa ka shakisataa ma jirto?
Haa.
Midee umalayn lahayd?
Ee.
Ee aa umalaynaya. Adigana?
C.
C aa dhihi lahayd.
D xitaa waa ka shakisan.
D xitaa ma ka shakisan tahay? Kulli marka Maryam wax dhan waa ka wada shakisantaa markaas.
C.
Ani xataa afarta midkooda noqon doontaa.
Karin.
Ya, labaan tuuraa.
Haa.
Waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa.
Anaa ku dhahayo.
Waxaa soo hartay A iyo B.
Bismillah.
E.
E.
A. Weli fursad kale haysatiin, telefoona wacan kartiin ama waa idinka bedeli karaa. Hal fursad isticmaasheen su-aashan labada isgoyska koowaad.
May, E.
E maraba istaagay kursiga. Haye.
Tawakalta cala Allah. E noo door.
E inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Thank you.
Hambalyo, waxaa ku guuleysateen $200 oo idinku tala gashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka Weydiimo. Hal fursad idinka khasaartay.
Maya, waa ku boodnay, waa ku moodnay.
Halkaas waa ku moodeen ma leedahay?
Isgoosaa taagneen.
Isgoyskaas taagneedeen.
Haa.
Waa qabaa inaa isgoyskaas wax la-aan ka laabatay adoo saddex haysto, sax ma?
Haa.
Waayahay, Maryam.
Maryam Cabdi Cumar.
Maryam, hagaag. Maryam waxay haysataa $200, waxaa u socotaa $2,000. Waxaa haysataa laba fursadood.
Insha Allah.
Wax dhan waa laba labo.
Inay iswaafaqaan rajeyna.
In iswaafaqda jeegaas waxaan kaaga bedeli karaa saas keliya marka labadaas kun gaartid ama $1,000 aa gaartid, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay.
Soo heshiisan saa loo qaybsanaya 2,000?
Isku dagaalayna.
Ma ku dagaalaysiin? Waa diplomatic la, waa hadalka soo fiican yahay, hadal fiican waay. Xisaab maaha, waa mugta mis dagaaleeno, waa la khayra waay dheh.
Haa.
Waaya, faamilka dhanaa ku fiirsanayo, dadkii hooyo aabbo joogaan soo maa?
Hooyo joogto.
Hooyaa joogto. Maasha Allah.
Aabe dhintay.
Allah yarxama. Hooyaa ku daawanayso iyo walaalo iyo ciddi kale soo wada jirgareenaya.
Insha
Su-aasha xigta ee qaybta labaad, su-aasha 300-aa saaran, saddexdaas ma qaadanaysid ilaa aa kunka gaartid. Waxay u dhigan tahay sida tan.
Waddanka Afrikaanka ah ee saliidda ugu badan soo saara waa A. Nigeria, B. Algeria, C. Angola, D. Libya. Waddanka Afrikaanka ah ee saliidda ugu badan soo saara waa xarafka A Nigeria, xarafka B Algeria, xarafka C Angola, xarafka D Libya.
Labadan horta abaar waaye. Labadaas.
B.
Kana Algeria saliid iska dhaaf, sokor xitaa ma laga helayo. Milaha.
Hibo iyo Maryam. Waa adagta miya?
Biina kula tahay.
Waxay haysataa
Isu dhoweyn.
Kuwan qaxar leh ku maqnaa aniga been ma sheegaya.
Laba fursadood.
Kuwaasaa ka shakisanaya. Haa, labadaasaa ka shakisanaya.
Angola ama Nigeria. Ma
Keen doorana?
E.
Nigeria.
Isaga tawfiiq.
Haye. Haye.
E.
E waa xarafka E oo Nigeria ah.
Nigeria.
Maryan iyo Hibo, waxay haysteen laba fursadood. Waxaa joogta $300. Fursadahaaga inaad isticmaasho martaa mise waa ku kalsoonaane?
Waa ku kalsoonaan.
Waa ku kalsoonaane. Nasiibkaagaa tijaabine. Adoo nasiib tijaabina ama labada kaa khasaartaa.
Saana ku dayna.
Sana ku dayne.
Ha.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Alxamdulilah. Kuwa inta soo xiga abaar waaye be, saliid ma haystaan.
Ma saliid ma haystaan miya? Abaar ay ahaayeen. Ee.
Sokor xitaa meelaan kuwaas.
Saliid iska dhaaf. Shidaalka baa laga wadaa saliid.
Haa.
Waaya. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Maryan waxay dhahday Hibo, waxaan ka baxay jaamacadda SIU, adina?
Salaam dhigta.
Salaamaa dhigataa hadda. Maxaa dhigataa?
Computer science.
Computer science. Waaya. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan. Buugga Waa Inoo Muqdisho waxaa qoray Dr. Maxamed Aadan Sheekh, waxaana af Soomaali u turjumay A. Dr. Jaamac Sahal, B. Boodhari Warsame, C. Cabdi Ciis Casiis Owguud Cadde, D. Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza. Buuggan Muqdisho Waa Inoo Muqdisho.
Buugga Carabi ma ku qoran yahay?
English ku qoran yahay.
English Abu Xamsa muxuu turjumaa marka? Magaca Carbeed oo wataa, English ma turjumaya kaas?
Abu Xamza wuxuu turjuma bugaagta u turjumaan kuu sheego. Bugaag inkastoo Carabi inuu ku turjuma laga yaabo. Buugga la yidhaahdo Buugga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abu Xuseen Abu Xamza, Allah naxariista, dhawaan nin dhinta waaye.
Haa, magaca calishaan raaca ka wadaa.
Wuxuu turjumay buugga la yidhaahdo Stop Worrying and Start Living ama How to Win Friends and Influence. Labadaas buug bugaagta ugu horreysay oo aan akhriyo.
Oo English Ahaayo wuxuu
Marka hore buugga Dale Carnegie la yidhaaha qoray. Laakiin buuggaas in ka badan 50 luqadooda lagu turjumay. So asoo af Carabi waxaa jira la yidhaahdo Daci alqalaq wabda'i alxayaat, inuu kaas ka turjuma laga yaabaa. So marka waa turjumaa.
Dabcan Abu Xamsa magac Carabi wataa, ma turjumi karaa isku buug English.
Waay.
B aan isku
Haye.
Boodhari. Nasiibsan.
Su-aasha hore ee ahayd tan ee buu noqonay.
Ay Boodhari Warsame.
Saas Boodhari ama Cabdicasiis, weliba Boodhari u badinaa.
Kos magacaaniti das ist Guud Cadde.
Haye.
Xasan B.
Sida waxaa u hadlaysiin sidii oo dad aan fursado haysanin, waa nasiibsan ona waa idinka maqlayaa, laakiin laba fursad haysatiin, su-aashan waa idinka bedeli karaa.
Fursadaha maxaa rabnaa inaan isgoosyaasha ku marno?
Haddii ay fursadaha soo hari waayaan, way kula raacan ka waran?
Hadda su-aashee maroonaa?
Su-aasha lixaad aa maraysiin, toddobaad.
Toddobaad. waa maano.
Oo afar boqol haa.
Toddobaad daa fursad iska khasaariyo.
Halkan levelska haddaa ka arki doontaa.
Oo sagaalaad haddana iska khasaariyo.
400.
Isgoyska maxaa ku moodaa?
Isgoyskaas kala ma jeedaa?
Anoo ii wara istaaga.
680. Laba su-aalaa kaaga hartay, ina saddex su-aalaa kaaga hartay ina isgoyska su-aasheeda ku weydiiyo. Laba fursadna waa haysataa.
B ku nasiibsanay. B. Boodheri.
Labadiina fursadood dib aa u dhiganaysiin. Maryan, hadday idin raacaan ka war, laban fursad hadday idin raacaan, weligiin daba socdaan oo la dhaho adina waxaa qaadataa telefoonka, adna waxaa qaadataa iga bedelka, labadiina weligiin idin raacaan.
Oo maanta dhan nala siinaa.
Labadan fursad hadda kadib dadka waxay idin dhihi doonaan, dadka idin daawanayo, laba fursad haysatiin, maxaa u nasiibsateen, maxaa u isticmaalayseen?
Haa, waxaa diidaynaa.
Waxaad hubin Aa go-aan kaga qaadanaysaa
Hadda su-aashaan ma hubna ahaan haddaa fursad u isticmaalno, tan ku xigtana ma hubno. Ida haddana tan kale ha isticmaalno. Isgoyska anagoo haddana hubinaa waxaa istaagaynaa fursad la'aan.
Waaya.
Laakiin haddii hadda isgoys ay ahaan lahayd, fursad waa geli lahayn.
Waaya.
B ku nasiibsanayna.
Jawaabtiina ugu dambeyso, finalka ah, B ma hubiya?
Ha.
Last one, isku soo raacdeen. Haye.
Hub.
Faatixada aad akhrista maho waa hubin karaa soo ma? B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Sax maa B, waa C.
Guud Cadde magac ma ku dhicin laakiin.
Magacaas waa malaa dul martay, laakiin maada ku adkaysan.
Ha.
Hal su'aal arrin fardan way sheegaa, haddii aa idinka bedeli lahayn, iga bedel daa dhahdeen, su-aasha kale see noqon lahayd? Ma idin tusaa sugaankiin inuu qaldanaa in kale?
Su-aal fudeed haddee tahay wadnaha i goynin.
Waa ku tuseenaa. Haddaa iga bedel dhihi lahayd, go-aankaas qaada lahayd, su-aasha kale noqon lahayd waxay ahayd kow su-aashaan ahayd.
900.
Okay, waa tan taad soo baxaysa waaye degmada Balcad.
Lee tanaa ka saa.
Haye, maxaa waa tan?
Teteyle.
Taytayle. Degmada Balcad waxaa loo aqoon jiray C o Taytayle.
Oo.
Go'aankiin waxaa u qaadan weyseen camal.
Dhib ma laha.
Macalish.
Ya.
Calaf aa la cunaa.
Calaf la cunaa oo dalaan loo go-aankaas gaari lahayd, aa bedeli lahayd, tanaa soo bixi lahayd oo bedelka, kadibna sii gudbi lahayd.
Ha. Aha.
Hibo iyo Maryan.
Waxaas ku raacday waa.
Waa mahadsantihiin. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan wici doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijkeena nasiibka u helay.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hoyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibada aynu jecelnahayow, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Bartamaha ayaanu kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha nasiibka u helay inay barnaamijka yimaadaan si ay ugu guuleystaan abaalmarinta oo 2000 ah. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhownaa saaxiib.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdixamiid Daahir Taaliil.
Cabdixamiid Daahir Tahliil.
Daahir Taaliil.
Cabdixamiid, kusoo dhawow Astaan TV iyo Weydiimo. Adigana?
Magacayga waa Cabdilxaliim Abuukar Gure.
Cabdilxaliim Abuukar Guure. Adiga Cabdixamiid maxay isku tihiin?
Asxaab ana.
Asxaab baa tihiin. Asxaab derisa, asxaab isku jaamacada, asxaab inte?
Childhood friend.
Ya, childhood.
Yes.
Ah, waaya, weligin deris ahaan jirteen?
School.
Aye.
School ah.
Ilaa high school.
Ah.
Hadda jaamacadaha maxaa dhigatiin?
Ummadda iyo SIU waa kala gal.
Ummadiisa ayuu kala gasheen. Adiga ummaddaa gashay?
Jaamacadda Ummadda.
Aha, maxaa ku barataa?
Waa dhameeyey almost.
Haye.
Waxaa ka bartay cilmiga deegaanka.
Cilmiga deegaanka, waaya, environmental science.
Environmental science.
Waaya, adigana?
Jaamacadda SIU.
Maxaa ka barataa?
Business administration, waa dhameeyey.
BA kala mas labadiina. Waayahay, soo dhawaada. Markii idinku horeysay yaa soo codsada barnaamijka?
Anigaa soo codsaday.
Waaya, ninkan maxaa Cabdixaliim u keentay? Ina khatar inuu yahay dartiisa?
Aad iyo aad.
Haye, mise jaal maadaama saaxiib uu yahay, saaxiib lasoo wada ya?
Labadaba waa la dhihi karaa.
Haye, labada waa la dhihi karaa dhe. Waayahay, intaas kadib barnaamijkan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxay u dhigan tahay sida tan: Dhamaystir mahmahdan. Hal booliya nirig ee nool ma dhasho. B, weyn ma dhasho. C, xalaala ma dhasho. D, xaaraan ma dhasho. Cabdilxaliim iyo muxuu ah magacaaga adin?
Cabdixamiid.
Cabdixamiid, Cabdilxaliim, toosa weydiin kartaa, tartiib ina weydiisid ma u baahnid.
Okay.
Ya, dhegta ina ugu sheegto ma baahnid. Waxaad dhihi kartaa maxay kula tahay, ma maqashay, saarti u weydiin kartaa.
Aad iyo aad.
Yani sababtoo ah hal booliyaha in ay ku socotaa nirig ma dhasho, xalaal iyo xaaraan miskiinaysa weynna ma maqlayso.
Okay, booli wax laga wadaa taqaanaa?
Eh.
Maamaha hore waa aragtay?
Amaada hore ma arkin, laakiin inaa maqlo ila tahay.
Okay. Ma ku adkeysanayna hadda?
Adig go'aanka.
Waxay leedahay su-aashan haddaa isku dayano, waxaa is dhayanaa jawaabta inay tahay E.
Oo ah?
Oo ah nirig nool ma dhasho.
Xarafka E oo ah nirig nool ma dhasho. Mahmad maqasho weli? Maqashan labadiinyaa maqlay?
Inaa maqlo ila tahay.
Adiga inaa maqasho kula taha. Cabdixamiid ayaa adigana?
Aniga maamaha hore uma maqlin, way igu cusub tahay.
Hooyo iyo aabe iyo familkii markay idin daawayan waxay leeyihin mahmahdan ma aqoon weyse. Haddii ay aqoon weyse, haddii ay sax ku tahana waa okay. Xarafka E shaki inuu idinku jira ii muuqda. Hadduu shaki idinku jiro, saddex fursad ay haysatiin.
Okay. Su-aasha B
Dhamaystir maahmaahdan: hal booliya nirig.
Booliyaha nirig weyn ma dhasho.
Xarafka E aa idin dooran.
Okay.
Hal booliya nirig nool ma dhasho waaye, macnaha saas aaminsantihiin?
Haa, sidaas ku.
Waay, ma hubiyaa? Fursadiina qaadanaysiin. Waxaa ii muuqata shak shaki inuu idinkaga jiro.
Waa ku adkeysan.
Waxaa uga adkaysana haddaad hubin?
Waa hubnaa.
Ya?
Hubi.
Ma hubiyaa? Saddex fursad haysatiin, khasaarinaysiin.
Ma hubi.
Jaaniskeena qaadanay.
Yani si kale dib u dhiganaysiin.
Haa.
Fursadaha kale aa heli karta waxaa waaye inaan kaa bedelo su-aashan haddaa shaki ka qabto. Waxaa waaye inaan qof ku wacno, qofaa wacan kartaa.
Sax.
Iyo inaan konta konta kaaga dhigno. Haye.
Hubi.
Dibaa u dhiganayna jaanisada kale.
Jaanisada kale. Cabdixamiid, hadduu dib imaan weyse maxaa sameynaya? Dib haddaa mar dambe u arki weyse saddexdan fursad oo haysto oo su-aasha koowaadna qaladay, maxaa sameynaya?
Walaahi waxaa caafiga baa iska leenaha.
Caafiya maxaa u dhahayaa haddii aba waxa hubsi inaa ku socotaa dhihi aa ila ficnaa lahayd, caafiya iska leedahay dheh.
May, su-aashan hadda hore uma arkin.
Haye. Su-aalaada hore u arkin maxaa ugu adkeysanaya marka?
Waxaa is leenahay laakiin Waxaa is leenahay inay ee tahay.
Ya?
Inay ee tahay is leenahay.
Aniga waxaan dhegeystay marka ereygaaga ah waa isleeyahay. Haddaa waa isleeyahay leedahay, aniga aan ahay kursiga fadhiyo, waxaan sameyn lahaa fursadahayga mid ka mid ah isticmaali lahaa. Saddex fursad maadaama aan haysto aan ogeyn kuwa soo socdo. Haddii laakiin aad dhahay saaxiib, markaan fiiriyey mahmaada fahamkeeda ee waaye, waa isku hubaa, waa isku hubaa markaa dhahayd, Horaan u soconaa.
Go'aan gaar.
Go'aan gaar.
Waa isku hubaa.
Waayahay, e inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Sax maa. Jawaabta saxda waa C oo xalaala ma dhasho. Hal booliya nirig xalaal ah ma dhasho. Hal haddii lasoo xado booliya maamaadana nool ma dhasho. Maxaa ka wadayn? Saddex fursad haysatay, Cabdixamiid iyo Cabdi Xaliim, Cabdimajiid.
May, boolidaas micnaheeda iga maqnaa.
Aa kaa maqnaa miya?
Maamaadan hore ma
Waa ka xumahay, dhib ma leh, marar kale heli doontaa fursado. Waxaan rajeynayaa saaxiibkayo inaad fursadaha saddexda ah ku harin adaa isticmaali doono ya.
Insha Allah.
Waaya, aad umahadsan tahay, waa idinkaga mahad celinaya imaanshihiina. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oo aan qaybihii dambe isla soo gaarnay barnaamijkeeni Weydiimo oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan shaashadda Astaan TV. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb qaataan barnaamijka Weydiimo. Walaalayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Magacaaga adoo ka bilaabayo.
Magacay waa Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed Aadan Maxamed. Adigana?
Deeqo Cabdi Xaydar.
Deeqo Cabdi Xaydar. Maxamed iyo Deeqo, kusoo dhawaada. Yaa soo codsada barnaamijka?
Anaa soo codsaday.
Aye, Maxamed muxuu ku yahay?
Maxamed saaxiibkeyga waa.
Saaxiibkaaga waa.
Ah.
Isku jaamacad, isku xaafad?
Isku xaafadaan, laakiin jaamacad manihin.
Isku jaamacad tihiin? Darisaa tihiin?
Darisaanahay.
Dariska xalaasha waa miya?
Ah.
Waaya, maxaa ku ogtaa ninkan odaga? Maxaa usoo wadatay? Inuu kaa caawin karo ma aaminsan tahay?
Niyo ninkan odayga horta isku dhow, isku aad isku dhownahay.
Waaya.
Laga soo bilaabo 2012 ilaa hadda waa isla joognaa.
Waaya.
Ah.
Xaafadda degantihiin?
Waxaan deganahay Daynel.
Daynila degantihiin. Waaya, waxaan rajeynayaa in uu Deeqow uu Maxamed kaa caawiyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxbarashada ma ii sheegtay?
May.
Haye.
Ani waxaan dhigtaa jaamacad. Waxaan bartaa Faculty of Economic and Management.
Science.
Department of Accounting.
Accounting aad barataa. Waaya.
Jaamacadda Himil waa dhigtaa.
Haye, adigana?
Ani jaamacad Banaadir aan dhigtaa, health science waay.
Waaya, health science.
Ah,
So waa is caawinaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Intaas kadib, su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: raad arooriyo dib. E looma raaco, B looma eego, C looma arko, D looma maro.
Jawaabtu waa A, dib looma raaco.
Raad arooriyo dib looma raaco.
Ah.
Saaxiibka waa la tashatay, kasoo raacday?
Insha Allah.
Toosa weydiin kartaa, waa la tashan kartaa, wax dhibaataa male. Xarafka E, jawaabtaas ma ku kalsoon tahay ya?
Ya.
Ha.
Ha.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, insha Allah. Inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Waagaag, raad arooriyo dib looma raaco. Su-aasha xigta barnaamijka sida tan ay u dhigan tahay: Nebi Shucayb waxaa loo soo diray ama waxaa loo diray qoomka A reer Caad, B reer Tamuud, C reer Madyan, D reer Bani Israa'iil.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa B oo ah reer Thamuud.
B oo reer Tamuuda. Waxaa haysatiin fursado haddii aa shaki iyo tuhun idinkaga jiro xarafka B.
Waa hubnaa, insha Allah.
Waa hubtiin?
Insha
Ya, xarafka B inay reer Tamuud inay tiin waa hubtiin?
Insha Allah.
Iska hubinaysiin mise?
Continue.
Ma wadaa?
What?
Saaxiibkaa go-aanka ugu dambeeya iska leh adi, laakiin waa aad u caawin kartaa go-aankaas hadduu isaga dhaho ninka la yidhaahdo Deeqo, Deeqo, hadda soo fasaxid waa deynaynaa.
Okay. Deeqo.
Saaxiibkay ku daayay.
Saaxiibkaa ku daysa.
Ah, insha Allah.
Saddex fursad haysatiin, ogaaw. Markaa saddex fursad haysatiin oo saaxiibka ku daysa, tuuntuun iyo mid kaga jiro soma waa idin caddahay. Qur-aanka markaa akhrisid qur-aanka.
Saddex fursad qof waa wacan karnaa maano?
Fursadaha adaa iska leh sideedaba. Haddaa hadda hubtid waa hubinaa, laakiin saddexda fursad waxay kala yihiin inaad qof wactiin, inaan koto koto idinkaga dhigno iyo inaan telefoon idin wacno. Saddexdaas baa idinka iska leh inaa isticmaashiin. Markaa is leedahay waa ku adag tahay ayaa isticmaali kartaa. Haddii aad tiraahdo waa hubaa oo ku kalsoon tahay 100%, ah,
Ridanay.
Adi ma hubta horta?
Ani taas ay leed.
Ninka noo filan.
Deeqo ila tahay u dhahoyaa ninkan 100% in hubina ila taani hadday ila tahay isticmaalaysid.
Waxaan adeegsanaynaa fursad mid ka mid ah oo ah in qof la waco.
Qof ay wacnaa?
Yes.
Waaya, qofkan wacnaya waa
Axmed Maxamed Nuur waay.
Axmed. Waaya, Axmed adi wacnaa.
Ah.
Asalaamu calaykum Axmed. Axmed, ma maqashaa? Axmed, soo dhawaaw Astaan TV Weydiimo. Waxaa ila fadhiyo Maxamed Aadan iyo Deeqo. Waxay rabaan, waxay ka qayb galayaan barnaamijka Weydiimo. Su-aal ayay rabaan inay ku weydiiyaan, laakiin su-aasha waxay haystaan 30 ilbiriqsi oo qura. Waxay u bilaabanaysaa markay bilaabaan, waa weydiin kartaa.
Nebi Shucayb waxaa loo diray ee reer Caad, reer Madyan, reer Nebi Shucayb waxaa loo diray reer Caad, reer Thamuud, reer Madyan, reer Bani Israa'iil. Okay.
Waa mahadsan tahay Axmed. Weli waqti aa haystaa, degdegoo ku sheegay.
C waay.
Ya.
C hadduu dhaho.
C oo kalsoontiin.
Reer Madiina.
Ah.
Reer Thamuud waa ka bedelanaysiin?
Waa ka bedelinaa.
Thamuud aa bedelayna, C u bedel reer Madiina.
Waaya, C markaan ku kalsoon tihiin.
Ah.
Haddaad ku kalsooneen xataa laba fursad isticmaali kartiin.
May.
Ma hubiyaa?
Insha Allah hubi.
Waayahay, C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Agaag. Ya, waxaan malaynaa haddii aad go-aan ka qaadan laheedeen banaanka aadi laheedeen ya.
Saas oo dhigaysa.
Sidii markaas idinka iskale inaa isticmaashiin, idinka xaq u leh.
Okay.
Su-aasha xigta waxay dhigantahay sida tan: 100-ka neef ee ariga waxaa loo yaqaanaa xarafka a tiro, xarafka ba xayn, xarafka a koox ari, xarafka da 100 neef.
Xayn eri boqol waay. Kana toy.
Su-aashan, su-aasha saddexaad ee barnaamijka, boqolka neef ee ariga waxaa loo yaqaanaa. Intaan ka jawaaban kahor su-aashaas waxaan umalaynaa hadda kahor inaan ku arkay Astaan TV oo saan qof la wareesanaa.
Haya.
Boqolka neef ee ariga waxaa loo yaqaanaa A tiro, B xayn, C koox ari ah, D neef 100 neef.
Neef. Koox.
Adaa ku ka jawaab.
100 xayn eri waay.
Ka jawaab hadda.
B waay jawaabta tiilaara.
B oo ah xayn.
Ah.
Xarafka B. Jawaabtaas Deeqow saaxiibkan ku raacsan tahay?
Haa.
Waa ku raacsanahay.
Waa ku raacsan tahay. Saddex laba fursad haystaa, hal fursad idinka aa kusoo gudubteen, idinkama khasaarin. Fursadda waxaa waaye inaan konton konton idinkaga dhigno iyo inaan su-aashan kaa bedelno. Su-aasha haddaa laakiin aragtay hore usoo baxday sanadihii hore.
Waa arkay, laakiin dee
Aye.
Horta waa A E B midood laba, laakiin
Okay, shaki haddaa ka fikeraysid, maxaa fursadaha ku isticmaal laadahay mise dib baa ka isticmaalaya?
Saaxiibkay u daaya.
Fursadaha dib aan u dhiganaya. Su-aasha iga bedelaa dhihi kartaa hadday kugu adagta. Waxaa dhihi kartaa konton konton, konton konton.
Xayn ariya.
Insha Allah.
Insha Allah shida.
Waaya.
Waa
Jawaabta?
Sida.
B waay.
B.
Xayn ariga.
Labadiina fursad dib aa u dhiganaysiin, labada fursad gadaalaa ka dhiganaysiin, ma isticmaalaysiin?
May.
Fursadahaas. Waaya, B last jawaab waa.
Insha
B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Sorry Deeqo.
Tiro waay.
Waa tiro.
Tiro ari ah.
Tiro inay tahay umaleynaya.
Fursadaha haddaa isticmaali lahaadeen, maxaa u isticmaali weyseen fursadiin labadiin? Tusaale haddaan dhahno iga bedel, haddaa dhihi lahayn su-aasha idin noqon lahayd midin tusaa.
Maya, horta aniga labada A iyo B inay tahay mid kamid ah inay tahay, laakiin de
Konton konton aan ka dhigan karteen.
Had magdal ma loo sameyn karaa macnaha?
Waxaa soo hari lahayd haddaa dhihi lahayd 50 50 ii jar. May, waa dhamaata hadde. Fursadda haddaa isticmaali lahayd 50 iga jar, waxaa soo hari lahayd tiro iyo koox ari. Marka kuu fududaa lahayd, soo ma?
Tiraa soo bixi lahayd markaas.
Tira oo raaci lahayd.
Weli waxaan ku daba malaynaa barnaamijkan qaybtiisa koowaad inay taan jeclahay. 2021.
Waay, haddaa dhahdid iga bedel su-aashaana, su-aasha kusoo bixi lahayd aan kutusaa.
Caasimadda Mozambique waa
A Addis Ababa, B Maputo, C Lima, D Luanda. Tan ma ka fududahay? Bedelkeeda saasay ahaan lahayd.
Horta Lima ma ahan.
Haye.
Sababta Lima waxaan kusoo galay examka online kusoo galay.
Haye.
Addis Ababana ma ahan. Addis Ababa waxaa waaye Addis Ababa Ethiopia waa haddaan khaldanayn.
Mozambique Luanda waay.
Maputo mase
Maputo. Okay, mid maadaama aan ka sheegay Maputo. Wagaag Maxamed iyo Deero, Deeqow, waa ka xunnahay inaan nala gaartaan aan rabnay fursadiina isticmaashaan, laakiin waa isticmaali weyseen. Mahadsantihiin. Wagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooni lahaayna intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa ugu dambeeyay tartamayaashaas. Habeen habeen kaleeto oo sidaan oo kaleeta intaynu ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.